Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, oo booqday jiida hore ee dagaalka, gaar ahaan waxa uu tegay aaga Gumeys iyo Yeyle oo ay ku sugayeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Halkaasi dardaaran kooban ayuu ka jeediyey, falanqeyn ayaan ku samayn doonaa, iyo sidoo kale qaar ka mid ah beelaha Habar Jeclo weliba baraha bulshada ku sheekeysanayay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen jabka xoogganaa ee soo gaaray ciidamadooda iyo weliba in goobihii lagu dagaalay ama dirirtii ka dhacday in halkaasi iyaga laga gacan sarreeyey. Bal marka hore waxay la daawataa codka dhalinyaradan WhatsAppka ku wada hadlaya ee ka sheekeynaya jabkii ciidankooda soo gaaray. Waana markii ugu horreysay oo Somaliland ay qiranayso jabka xooggan ee ciidamadooda soo gaaraya.
Waa nimankaas meesha war xun bay ka sheegiyeen. Shalayto waa laysku baaba'ay, gacantaa laysula tegey, dhimashadu ma yara, dhan walba dhaawacu ma yara, ragga la kaxaystay ma yara, baabuurta la qabsaday ma yara. Shalayto meel baa layska helay tuulo yaroo Boqodharkayn la yidhaahdo oo malaa ay degaan Reer Cumar iyo Reer Yoonisku ay salaad hore ku waabariisteen. Marka waxay joogeen waxna way laayeen, waxna way qabqabteen oo way kaxaysteen. Dhowr iyo toban nin way kaxaysteen, tobaniyana malaa way ku digeen sida la sheegayo. Meesha yareed waa gubeenba.
Si fiican.
Marka dee dadku iska hortuun bay soo galeen salaad hore, cidima ogeyn. Marka lagu gurmaday, waa la isgalay. Ninkii ciidanka haystana wuxuu ma jiro, anigu waxa maroon haystaa ma jirto. Markaa laba ciidan way in xoogaayoo dee Habar Jecladii baa yaacday. Way isgaleen. Marka hore waxaa laga qabsadaa lagu yidhi dhowr gaari oo dhiiri ka galay. Meeshka waa dhiiri, dhiiri bay kaga yaaceen oo waa laga soo qabsaday, ragna waa laga qabtay. Ayagana marka haddana gelinkii dambaa laisku soo rogaal celiyey. Laba gaari oo ayaga laga qabsaday subaxii iyo laba kalaa bay qabsadeenba.
Afar bay ka dhigteenba.
Ya, labadii gelinba nimanku way guulaysteen shalayto.
Way guulaysteen.
Waxa iyaga la yeelayba labadii gelinba way guulaysteen sida la sheegayo. Labadii gelinba ciidanka way laayeen oo waxna way kaxaysteen, baabuurtii laga qabsadeen dib bay u kaxaysteen iyo qaar kalaba. Marka wallahi meesha ciidanka ku ceeboobay. Ninkan meesha hor taagan baaba ugu daranba meeshan intayna Kaahiniyana iyo Nuuxtaani haystaan, cidina wax iska celin mayso. Inayna lama amrin iyo lama se kolba ciidanka bar baa la laynaya. Marka Sacdi Yuniska shaatigu u galay dagaalka. Sacdi Yuniska barjaadu way galeen shay dagaalka. Marka Ilaahay naga qaboojiyo, Ilaahay naga qaboojiyo. Wallahi Ilaahay dadka islaamka dhiiggiisa lagu dhamaystay.
Maba fiicnaba dadka islaamka dhiiggiisa, balse garaadada kala duwan ee SSC Khaatumo horey bay u sheegeen ogana digeen in dagaalkan iyaga aysan diyaar u ahayn. Dhowr jeer hore ay la hadleen caalamka, dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo arrimaha danayso oo ay dhaheen inagu dagaal ma rabno. Si bareera bay u sheegeen, fagaaray ka sheegeen, si sirri ahna bay u sheegeen. Balse waxaa ka diiday arrinta asaga ee maamulka u hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi. Laakiinse waad arkaysaa markii goobaha dirirta laiskaga hor imaado, ceebtaasaa ka raacaysa mar walba Somaliland, waayo waxaa waa dulmiga iyo hagardaamada iyo dhibka ay wadaan baana ugu wacan. Hadda dhalinyaradan waxay kuleeyihiin laba jeer buu dagaalku yuu dhacay, waa Boqor Dhankeer markii laga hadlayay aroortii hore iyo gelinkii dambe. Waan arkayna gelinkii dambe markay ciidanka Somaliland ay soo noqdeen oo xitaa magaalada qayb ka mid ay soo qabsadeen ka hadlayeen, muddo yar kadibna waa kay baneeyeen. Waana marka maxaabiista ugu tirada badan ee dhowr iyo tobanka la soo qabtay weeye. Gawaaridii labadii hore ma laba dambana lagaga darsaday. Marka waxaad dareemi kartaa meesha iyada ee marka jabka soo gaaray maamulka Somaliland oo mar walbana soo gaaray iyagoo ku sugan Lascaanood, waxaa artay oo qori ah ee hor yaalay ay magaala ku garaacayeen baa mataqanaa maalin kasta la jebin jiray markay dagaalka ay soo qaadaan. Maantana tii oo kale mataqanaa ay haysato. Haddaba ugaaska guud ee beesha Habar Jeclo, Ugaas Mihigaan, oo warbaahinta la hadlayay, waxa uu sheegay in beeshiisa aysan xilligan diyaar u ahayn dagaal inay qaado, isagoo khilaafay hadalkii isimada maanta ka soo baxay ee lahaa dagaal baan gelaynaa. Uu khilaafay isaga, wuxuuna sheegay inaysan diyaar u ahayn xilligan, nabadna ay diyaar u yihiin iyo daris wanaag. Laakiin ma muuqato. Muuse Biixi iyo Kaahin horey bay u sheegeen inaysan marna diyaar u ahayn in mataqaa waxa hadal la yidhaahdo ay la galaan, oo dhulkan Laascaanood iyo dhulkan maqanna ay la mid yihiin Manchester iyo London oo ah dhulka Ingiriiska, la doonayana in la difaaco. Laakiin meesha caddaan ma joogo difaacayo, meesha dadka difaaci lahaana waa dadkaas cararaya ee la qabqabanayo. Jabuutaay ku hadlay muxuu sheegay?
Wuxuu yidhi war in adeeryaal, wuxuu yidhi jeelashu naga buuxsameyni, kuwo cusub baan dhisanayaan na suga. Waayo mar kasta oo dirirtu ay bilaabataba 20 yaa lasoo qabtaa, 20, 30, 40, 500 ba hadda ku jirtaa mataqaana jeelashu way buuxsameen, meel la geeyaa lalayahay. Marka noo yarkaadiye iyo mataqaana isaga yuu lahaa. Calaa kulli xaal dirirtu way socotaa labada dhinacna ilaa hadda mataqaanaya waxaa socdo in nin kasta iyo awooddiisa uu la soo baxayo. Waana arrinta maanta uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Shiine uu booqday aagga Yeyle iyo dhanka kale mataqaana Gumays iyo weliba dhufayska Og inta mataqaana uu tegey, wuxuuna kula dardaarmayay ciidamadu inay xaq dhowraan dadka ay dariska ay yihiin iyo sidoo kale caruurta, haweenka, waayeelka in mataqana aysan dhibaato aysan u geysanin. Waxaa kale oo uu amray inay waajibaadkooda ay gutaan oo ah difaaca dadka u dhashay dhulkaasi ee la dulminaya. Dagaalkan hadda gardarrada ah cidda soo qaatay mataqana waa la ogyihi, ree muxuu ahaa Somaliland way ogyihiin, ree AC mataqana way ogyihiin dagaal dulmi oo bareer ah inuu ahaa mataqana waa la ogaa ku jabeen. Marka madaxweyne ku-xigeenka weli hadda wuxuu leeyahay inagu dulmi ma wadno, weli waxaan ku jirnaa isdifaac, haddiina lasoo weeraro waan iska dhicinaynaa. Marka waajibaadkiina guta, hana ku kala tegina oo ah haddaad dhaawaca qabataanna keena, waa la daweynaya, haddaad waxba soo qabataanna isna mataqana xabsiga geeya, ha dilina. Halka Somaliland haddii u gacan galo qof mataqaana reer SSC ah way toogtaan, ma daayaan. Arki maysid maxaabiist ay soo bandhigayaan, qofka ay qabtaan way dilaan. Saasay marka maxaabiista xaggooda yay u yaraatay, dilkooda badan iyaga, waayo waxay leeyihiin iyaga markii lays helo Isaaqa dilku waxaa badan, dadka dhimanaya badan. Saa daraad marka dhimashada si iskugu dhawaato qof kastoo maxbuus oo ay qabtaanna way dilaan si mataqana aysan usoo bandhigin. Laakiin inta badanba oma suurta gasho, waxayna ugu suurta gelin dee qof cararaya iyo qof mataqaanaa ceersanaya isku mid mataqaanaa ma noqon karaan, isku mid ma noqon karaan. Marka ayahaas hadda mataqaanaa wax marayaan labada dhinacna ilaa iyo hadda wax waan waan ah oo mataqaanaa laga dhex wado mataqaanaa ma jirto. Waxaana mid kasta uu hadda uu doonayaa awooddiisa in uu tijaabiyo. Awooddiisa lagu tijaabin marka awood waxaa lagu tijaabinayaa horta hadda meesha dagaalka ka socdo ama laisku hor fadhiyo waa saddex aagba hadda ugu waaweyn. Waa aaggan hadda mataqaanaa wax ka dhacay Boqordankeer iyo mataqaanaa meesha la dhihi jiray hadda Yeyle oo hadda isna ciidanka hadda SC mataqaanaa ay joogaan, iyo Balli Cumar, iyo dhankan kale mataqaanaa Qorlugud isna mataqaanaa ciidamada dhufays bay isna kaga jiraan, iyo Og oo ah halka ugu weyn ee dhufayska ee labada dhinac mataqaanaa isku hor fadhiyaan. Wasiir Kaahin Cayna buu joogay maalinka dagaalka dhacayay, hadda waa ka tegey oo dhanka Burco iyo Hargeysa ugu cararay, isagoo yiri mataqaanaa ciidan baan doonanaya, ma garanayo ciidanka maxaabiistii miyaa la keeni rabaa, ma Oromaa la keeni, kolley dad baa lasoo wadaa, ma naqaan waxay yihiin, waa la arki doonaa. Waa ka tegey meesha iyada. Calaa kulli xaal marka halkaasay dirirtu ayay maraysaa. Qeybahan kale ee halkaas hadda isku hor fadhiyana saacad walbo ayay baasha mataqaanaa qarxi kartaa. Waxyaabaha mucjizaadka dagaalkan lagu arkay waxaa weeye qof kasta oo dhanka SNM ka socdo oo warbaahin soo fadhiista ama ka hadla oo dagaalka soo galo gacanta lagu dhigaa, waa la hayaa. Shalay wiilkii yarka waad arkayseen, inta badan Laascaanood intuu muuqaal iska soo duuba dhihi jiray guryahan gelaynaa kan weeye, waa la hayay. Waa ninkii xalay markii la wareysanaya dhahayay waxaan ka mid ahaa ciidanka qaranka dowladda Somaliland, dowladda Somaliland meesha maamul goboleedka Somaliland laga reeba maamulka Somaliland, dowladda Somaliland xagee dowlad ka tahay? Marka calaa kulli xaal inaas hadda mataqan ay wax marayaan, wixii kasoo kordha insha Allah halkan isha ku hay, si toos ah ayaa mar walba u tabinaa waxyaabaha dhacdooyinka tooska ah ee ka dhacaya ama ka dhexdhacaya labada maamul ee Khaatumo iyo weli maamulka Somaliland. Waa laba maamul oo siman, waxa dagaalayo qabiil maaha iyo qabyaalad midna meesha ayada kuma jirto. Laba dowlad oo siman baa halkaa ku dagaalaya, laba maamul oo labaduba hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.